Aarsada iyo baa la sii daayey. Burca taayir laga gubaya. Ciidagalihiina xabsi bay ku riday. Maba taqaanaba looma nimankan looma nikiyo show. Nimankan Habar Yoonista ciil weyn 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 bay qabeen. Haddaba hadalkay hadda anaa karbaashaya Habar Yoonis, markaasay odhanayaan t markaasaa la soo daynaya. Anaa u hadlaya hadda, anaa u hadlaya. War anu ninkaasaan soo daynaya. Ninkan waa tol la'aan, ninkan waa miskiin. Hadda markaan anigu karbaasho Habar Yoonis bay soo daynayaan. Ciidagale anaa ciidagalow kaalaya, ciidagalow. Anigu markaan Habar Yoonis karbaasho bay soo daynayaan. Dad masaakiina Shiino Cole baa u neekinaya, kusoo korayaan Shiine, Shiine, Shiine waa nin hartiya, waa nin Warsangeliya, waa xanaana adeer u ah, waa kii gooja caddeedu ku dhow hubkeeda ka furtay. Laba cisho idila soo qaylaya, waa idinka soo noqonayaa. Idinkay sharafxumo idigu tahay wiilkiinii haliyeyga ahaa ee idiin halgamay ee TTDsiga sameeyey ee intaa idiin hadlayey inuu liinta cabo, kii Warsangeleyda caayeyna uu madaxtooyada ku baashaalayo. Annaga runta idiin sheegayne, hay annaga nagu mashquusheen. Yaa soo daayey? Meel laga soo daayey ma jirto, waa been waxaasi. Xalay toole anaga nin baa noo yimi oo qol noogu yimi oo sheegayey Liibaan waa xaafad la dhoo Quradheer bay degan yihiin. Ciidagalaha Faysal Cawraabaa ka dhashay. Nabsigii Faysal Cawraaba ninkan haya. Faysal Cawraabe soo adeerkii ma ahayn? Nabsigii adeerkii uu ka galay baa haya. Fiiri intuu xisbigii adeerkii la dagaalamay oo wax la dhaho G36 ay Habar Yoonista u xoqeen oo urur siyaasadeedkiisii uu duulin waayey oo dhaqaale ku teegeeri waayey baa waxa ku dhacday nabsigii. Maanta xabsi buu ku jiraa. Adeerkiina madaxweyne maaha, xisbigiisiina waa dhacay. Saddex ninoo Habar Jeclaabaa saddexdii xisbi waxa weeye ku kala fadhiistay. Habar Yoonistii markii meeshii ay ku fadhiisatay nigoo laba reer waa ka dhaansatay. Habar Yoonistu waa no faceba. Wallaahi ninkaa Habar Yoonis Warsangeli iyo Majeerteen bay ka jecel yihiin. Hadda tusaale idin sheegayaa, Habar Jeclo oo u heestay oo u ololeysay oo kursiga saartayna jananadoodii iyo maxaabiistoodii wax gorgortana kamay gelin. Habar nimankii la oran jiray nimankii la oran jiray waxa weeye Habar Jeclana waa ku boodeen, Ciidagalena waa ku boodeen. Tusaale fudud baan idiin soo qaadaya, waa laba tusaale, waa tusaale fudud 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 fudud. Habar Yoonistu ciilkay qabtay weyneyda uri Ciidagalaha waxay u hayeen. Habar Jeclada waaba gartayoo jeegaan bay igu ciil qabeenbe waa ka aarsadeen. Niyow Ciidagalaha ee Habar Yoonistu xaggee isku qabteen? Maxaa kaa galay? Hooyadaa baa naga gashay. Maxaa adiga kaa galay afaaraha iyaga? Iyo waxa weeye 90-ka qol baa idin furan, weligeyba saakeeda ka furtay ka dhex qadaynayaa. Hal habeen anigu ma kuma qayili kara miyaa diyaaradda iyo meelaha yaa iyo gacanta iyo xidigta iyo hal habeen anigu midima dhex fadhiisan karo? Xamila niyo beelka adkaysta, sheergareeyo, isgaarsiiya, fariimaha isu dira. Adeer waa idin dhex fadhiisanayaa, weliba anigu si cadaaladaan idinka hadlayaa. Waxaan idin tusayaa gunnimada Habar Yoonis baan idin tusayaa iyo sida ay idinku adeegatay Ciidagale iyo Habar Jeclo. Ciidagale iyo Habar Jeclo sida igu adeegatay baan idin tusayaa iyo siday wejigeedu ku bedelatay with our 2 bilood, 2 bilood gudahood siday wejigeedu ku bedesheen. Waraa fiiri, ninkaa waa Ciidagale. G36 buu sameeyey, social media nala joogay, ciruu u ololeeyey. Adeerkii Faysal Cali Waraabe Adeerkii Faysal Cali Waraabe ayuu ka hiiliyey. Weligii uma ololeyn, afar cod buu adeerkii heli jiray. Nabsigiibaa maanta xabsi ku haya. Faysalna waa bilaa camal, ma soo dayn karo, wax xilama haya iyo wax xasaanada toonna. Xitaa haddaanu madaxweyne ahaan lahayn, waxa weeye xisbi mas-uul kama aha, cidna waxba kama dhegaysato. Faysal Faaruq bay u bixiyeen Habar Yunistii. Urur siyaasadeed buu u tartamayey, xisbi buu u tartamayey. Urur siyaasadeed markay tartamayeen wuu la dagaalamay. Waa dani, waa dani, ha loo codeeyo G36 iyo Habar Jeclo, G36 iyo Habar Jeclo, Habar walbaynu ishaynaa. Habar Awshi baa kaga tugtug roon meesha hadda. Ilaahay baan ku dhaartay, Habar Awashii baa kaga tugtug roon. Hadda xabsi buu ku jiraa. Shiino Culay oo Warsangeli ah oo Isaaqa caayi jiray baa madaxtooyadii ka dabaaldegaya. Waa 18 Maygii ugu horreeyey. Ka war ninkaas nasiib uma yeelan inuu 18 Mayga farxadda dadkiisa la qaato. 18 Maygii ugu horreeyey, ninkii 11-ka sano qaylinayay oo T36 bixiyey oo waxa weeye garxitisnimo dhiigu qaaday oo Habar Awal la dagaalamay. Hadda waa ninkii Habar Isaaqo. Horta marmar runta xamila, moogtahay, isdhegaysta kaalaya, ilaa annagu waa idin kala naqaanaa, saa noo kala taqaaniine. In laydinka dhex qadeeyo oo runta laydiin sheego, laydin dhex fadhiisto ma rabtaan miyaa? Bal haddaan anigu xabad beena sheegayo, Isaaqow, ilaa waa idin kala aqaanaaye, dad derisa baynu nahay. Yaa Cergaabo colaad baynu ku kala maqannahay, waynu suga imaananaaye. Caadiya ma isu waraysanaayo, ma xamili kartaan? War ninkaasi nin Habar Yunis garxijnimo ugu hiiliyey maya? In adeerkii ma bireeyey Faysal Cali Waraabe? In adeerkii Faysal Cali Waraabe ma bireeyey oo xisbinimadii ma ku bireeyey oo madaxnimadii ma kula dagaalamay? Ninkii Habar Yunisuu dhisay oo 10-ka sano dhisayey, ilmaarayaa anu ninkan waa ciida galaa. Aniga iyada caasha cayd ba iyada ahayd. Caaw ninkan waa u hiilinayaa. Caashu dhiiga iyanadu marmar bay ku qaadaa, run baana ka sheegayaa. 18-kii Meeye ugu horreeyey ninankani miyuu xusay? Laydha ma ku xusay? Ma la farxay dadkiisa? Jawi farxadeed ma la qaatay? Xabsi ma ku jiraa? Muxuu ku xidhan yahay? Bal muxuu ninkani ku xidhan yahay? Anigaygii Gooja Cadde idinku caayayey. Hadda fiiri youtuberka Ciidagale ee youtuberka Warsangala idin kala sheegaya. Youtuberka Ciidagale iyo youtuberka waxa weeye Ingiriisku midna ka tegay, midna Jarmalka. Shayna Culeba isaga niikinaysaan. Aniga maxaa igu niikinaysaan? Inadeerkiin ma xabsi kasoo daysaan? Inta aniga ii niikinaysaan oo wiil Warsangeli oo idicaayi jira u niikinaysaan. War ninka inadeerkiina 11-ka sano idin qaylinayay maa xabsiga kasoo daysaan oo boorka Shiino Cule aa ku dhijiseen maa kan ku dhijisaan oo ugu mudahaaradaan suu idinla farxo 18 Mayga? Ilaa waxaan anigu idinma leeyahay 18 Mayga ayaamaa soo qaylaya, waa iska soo noqonayaa. War aniga miyaa, anigu 11 sano miyaa Shiino Cule idin qaylinayay? Maxaa wiil Warsangelaya madaxtooyada geeyey? Laba youtuber bay ahaayeen oo midna xabsiga geliyey. Bal iga jawaabay Saaqo, si fayow ma isku waraysanaa? Si fayow ma isku waraysanaa? Ninkii waxa weeye idin karbaashayey, ninkii idin karbaashayey oo markuu doona idinka dhaansanayey oo ayaa waxa weeye madaxtooyada fadhiya. Kii idin qaylinaya waa xidhay. Inaa Isaaqu maxoolaatiin horta mise ninku waa Ciidagale? Warin Ciidagaluhu Hargeysa saameyn kuma laha miyaa? Ciidagaluhu nimankii Qurac Dheer deganaa iyo gacanta ina Mooge, ninkaa muxuu ula baxsan waayey? War bal ninkii Habar Yoonis uu garxisnimada ugu hiiliyey, uu taageeray. War cadaaladdu niyo ilaah baana dilaye, dad Soomaaliyeed bayna waa isnaqaanaaye, dhaqanna waa wada leenahay, derisna waynu wada nahay. War ninkaasi tuutaha maalinta uu xidhan yahay buurtii Gacan Libax ma joogaa? Gacan Libax ninkaasi ma taagan yahay maalinkaa? Ninkii buurta ragga saare ma yahay ee Muuse kaga gariiriyey ee Habar Awal khalkhalka geliyey? Waryaa Ciidagala waa laangaabilaa.
Wax u hadlaya, wax u Cabdimaalig Muuse Ceeldoon baa ka saameyn badan oo loo hadli jiray. Cabdimaalig Muuse Ceeldoon baa ka saameyn badan ninkan wax u hadlaya iyo wax ka digxinaya. Bal nin 10 sano jamhadaynayay oo miidiya reerkiisa isaga dubariday oo TJ6kan gawaarida ay ku qortaan sameeyey oo intaa in Cira mar qura kursi ku fadhiisto waxaa loogu abaalguday in ay mayga xabsi la geliyo. Ina lilaah wa inna ilaah wa inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Waryaa Ciidagalow, Ciidagalow, sida Habar Jecladu waxa weeye mudaharaadka u samaysay oo taayirada u gubtay, maxaa idin diiday? Midda kale, ninkan Ciro la dhaho hadda Burco maxaa laga mudaharaaday maandhoweyd? Burco waxaa laga mudaharaadayay maxaabiistii intii dhinayd baa la wareejinayaa oo Warsangele baa Ceergaabo nabad ku imanaya. Anaa hadda idiin sheegaya, Warsangele waa idin khiyaamaya, nabadna Ceergaabo ku iman mayno. Afar oday baa imanaya, maxaabiista inta idiin dhiban baanu idinka qaadanaynaa. Inaanu nabad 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 iyo waxaa idiin sheegno oo filinkaa idiin daarnaan rabnaa. Ceergaa xabad baan ugu soo noqonaynaa. Habar Jeclo way xanaaqday, way mudaharaaday, taayiray gubtay, way qaylisay. War bal Ciidagalahan iyagu maxay la aaminsan yihiin? Ciidagalahani ilaa waaba kurtu kurtun dhaleba. Faysal Cabdi Bootaano xabsi ku jira, qolada Habar Jecnaa say u gashay. Waryaa niyo Habar Yuunistu waaba laandheeraba. Qoladii Habar Yuunistu waaba niman niyo 10 sano ciil qabe, macal Ciidagalaa xarash bay u hayeen. Anuu Habar Awal kaliya nimankays hayaan baan moodi jiray. Habar Jeclada intay u niikisay, u niikisay, u niikisay, u niikisay, u niikisay bay saraakiishii Hartiga sii daayeen. Kii Habar Jeclana xabsiga ku ilaaween. Saraakiishii aarsada iyo yaa waxa weeye miskiin kurtuna oo laangaaba oo aan tol ka dhalan. Ciidagalana waa laangaab. Ciidagale kurtun weeye, laangaaba, masaakiin ah, halyeegoodii baa xidhan. Yarkaa waxaasaa u qallajiya waa qaylo, timihii baa ka biday, xitaa timaha hadda ma beeran karo, waayo si u qaylinaya, u qaylinaya, u qaylinaya, bidaar baa gashay, madaxii baa maas noqday, limidkii timaha laga gaari jiray waa dhaafay. 10 sano buu qaylinayay, heerkii timaha meeshii lagu gaari jiray hoose waa dhaafay. Muuse Bixi baa xidhay, goosha Isaaq buu u xidhan yahay, goosha Isaaq buu u xidhan yahay. Markaasay nin Warsangeliya u niikinayaan, nig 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 nig. Ciidka gaadhay nimanka Isaaq runtaa dhibaysa. Habar Yoonis horta waa niman aarsiga yaqaana, waaba ka aarsadeen Libaanaan Cadaala oo Ciidagala ahaa iyo nimankii la oran jiray Habar Jeclo. Habar Jeclo mid hadda iga dhegeysta, Habar Jeclo mid dhegeysta. Horta Ceergaabo shir baa ka dhacaya. Shirka Ceergaabana waxa weeye filin nabadayn ah oo niman horgalla ah wadaano xaggayga abaa jira. Horta annaga kuwaas horgallay xaggayga ka xisaabsan yihiin. Ceerigaabana nabad ku joogi maayaan, Ceerigaabo nabad kuma joogayaan, laakiin waxbaa ku hoos duugan. Waxa ku hoos duugan niman maxaabiistaa la soo daynayaa, kuwiinana laydin siin maayo. Nin Warsangelaya inuu Dhulbahanto maxbuus ka soo qaado ha sugin horta, kuwiinana gacantaa laydinkaga dhigayaa. Anu been idiin sheegi maayo, maalinka gacantaa lagu dhigana waa laydin ololinayaa, xabaddaa idinku bilaabanaysa. Dagaalku noocuu ku bilowdana annagu waa naqaanaa, qaababka dagaaladu ku bilowmaan xitaa haddii odayaal heshiiyaan annagu waa naqaanaa, iyo meelaha aanu laxmada ka garaacno. Afar horgal hadday idin yimaadaan, afar horgal hadday, anigu qolkaba waxaan usoo furtay Isaaqu inay caayaan Warsangeli si Warsangeli hiidka u kaco. Maba ogidinba waxyaabaha aan shooladahan u karkarinayo waxaa ka mid ah Reer halakana baan hiidka gaarsiinayaa si horgallada igula dagaalamaan. Marka soo dhawaado, sheergareeya niman yahow. Ninkaasi waa nin miskiina. Ninkaas waa nin miskiina, waa nin ciidagalaa, waa nin kurtuna, waa nin 18-kii Meygii ugu horreeyey aan xusin, waa nin xabsi ku qaatay. Ninkii Warsangelina laydhuu qaadanaya, ninkii Warsangeli laydhuu qaadanayaa, waa baashaalaya, waa kii idacaayi jiray. Horgallada imanaya Ceergaabo, horgallada Ceergaabo imanaya ee aan habeen xalay sheegay, ee habeen hore aan sheegay, nimankaasina waxay la wareegayaan maxaabiis. Maalintai maxaabiista la wareegaanna codkaygaa duubta ta ka dhacda waa arki doonta. Isaaqo hal maxbuus aan haysan Ceerigaaban aan ku ololiyey oo ka barooranaya Burco. Isaaq oo hal maxbuusna aan haysan Ceergaabana ka barooranaya. Iyo Burco Ceergaaban aan kula dagaalamay oo xabaddu cidkaa u booday oo higtaa isu yeedhay, horgalkiina aan ku dumiyey, Isaaqiina aan ku dumiyey, maxaabiistiina aan ka qaxaystay. Ayaan dhowd baan ba ogaadayba, ayaan dhowd baan waxaan ogaaday shalay maa habeen hore waxaan ogaaday. Waxaan ogaaday Burco wixii ka dhacay, cidda sababtay iyo in qorshe hoose jiray oo maxaabiis Ceergaaba lagu keenayo. Waana sababta Isaaqa Burco jooga u mudaharaadeen. Niow nimankii Habar Jeclaa, laakiin no face bay u dhegsadeen. Nimankii Habar Yoonis ahaa no face bay u dhegsadeen Isaaqii oo dhan, macal Habar Jecladii, macal ciidagalihii. Waxay xabs ku gurto, waxay maxaabiistii bilaa shuruud ahaan kusii dayso. Annaga hadda maxaabiis baa naloo keenaya, maadho nalku wareejinaya soo socda. Shuruudda ku xiran mataqaan nabad. Nabadda marka ama afar oday baa haya, marka afar oday miyaa nabadda haya? Anoo miiran baa meel walba taagan oo aan nabad doonayn. Haddii oday yar heshiisda la galo horgala, aa laydinku gubayaa meesha, waana laydinku shidayaa, maxaabiistana waa laydinka qaadanayaa. Saaqu qalbigay ka taliyaan, annaguna maskaxdaan ka talinaa, annaguna maskaxdaan ka talinaa, Isaaquna qalbiga. Horgalladu ha xeroodeen, anna waa ka dambeeyaa, Liibaana xabsiguu ku jirayaa, anna maxaabiistii ugu dambeeyey waa la soo wareegayaa. Faysalna waa injineer, Faysal Cabdi Bootaan injineer weeye. Ascaanood ninka dhisay ee bilicdaa u yeelay. Ninka waxaa noo lahday, ninku waa China, ninku waa generaal injineer Faysal Cabdi Bootaan. Iisoo qora bilicdan aad aragteen degdega ah ee dhaqsaha ah, 450 waxa weeye maxbuus iyo isagaa magaalada dhisa. Hadda aniga ina Jibutaawo baa jagay iga siiyey Laascaanood, Faysal baa ii dhisaya, injineer isagaa ka ah, guryahan isagaa dhisa, laamiyada, guryaha dowladda hoose. Dowladda hoose Laascaanood baa ka faa'iidaysatay, dowladda hoose ka faa'iidaysatay, iyaguna bahasha waa iska soo wadaanba. Maantow ninkaa markaad hawsha ku dhammaysataan iska sii daaye magaalada hadduu idiin dhiso. Ina lillaah wa innaa ilaahi raajicuun, ina lillaah wa innaa raajicuun. Intaa ciidagalaha la gaarsiiyo iyo Habar Yoonis kolba hadday qolalkoodii ku ooyayaan. Aan run ninka ragga aana wax weye runta inuu ka lexleexda maaha. War ninkaas waa halgamay, kursiga waa ku fadhiisiiyey Ciro, Cirana jeel buu ugu abaalguday, ina Moogana ma soo dayn. Ciidagaluhu waa kurtun, Isaaqa dhexdiisa laangaab buu ka yahay, ficil ma laha. T36 T36 ninkii sameeyey baaba xidhane. Maxaa T36 ii taraysaa? Kii sameeyey baaba xidhan be. T36ka ninkii sameeyey baaba xiran oo xabsi ku jira.
Maxay micna kuu samaynaysaa marka? Hadda aniga hadda ii soo qorto, weligaaba soo qor, weligaaba soo qor, wax macnaa ah kuma samaynayso. Kii waxa weeye sameeyey magaca warigaa kaale waxaan ogaaday ilaa waxa iska dhigi jiray Daaroodka Isaaq bay ahaayeen. Hadda fiiri kaa naynay nagu qoran tahay, waa Isaaq hiidkaa gaadhay, Majeerteen buu iska dhigi jiray. War ileen waxaa Majeerteenka aan moodi jiray ilaa Isaaq bay ahaayeen nimanku, ilaa waxayba soo qaateenba dagaal shaansiyeed, yaa dagaal shaansiyeed caadiya. Show howlahan commentiga ka socday iyo arrimahan baryahan ka socday, show Isaaq bay u badnaayeenba. Nimanku nooc walba waa u dagaalameene. War yaaraheen, war ilaa nimanku nooc walba waa u dagaalamayaan. Oo hadda weys ilaawi ninkaasaan Majeerteen ugu haystay.